Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle oo ku howlan kor u qaadista aqoonta iyo tayeynta beeralayda ayaa tababar socday muddo 10 maalmood ah kusoo gabagabaysay beerta tijaabada ee wasaaradda. Tababarkan ayaa waxaa si rasmi ah usoo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxaana ka faa'iidaystay 100 ruux oo isugu jira beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Tababarka waxaa iska kaashaday Wasaaradda Beeraha iyo hay'adda International Organization for Migration, waxaana diiradda lagu saaray barashada habka casriga ee beerashada, bacriminta iyo kor u qaadista wax soo saarka beeraha. Ugu horeyn, qaar ka mid ah beeralayda ka faa'iidaysatay tababarka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo muujiyay siday uga faa'iidaysteen aqoonta la siiyey, isla markaana uga mahadceliyay wasaaradda iyo hay'adaha taageeray.
Maalintii ugu dambeysay muddo badan oo aan soo wadnay oo ka mid ah 5 maalmood, taasoo aan ku baranaynay habka casriga ah sida beeraha loo beerto, maadaama fatahaado badan ay saameeyeen dalagyadii aan beera jirnay iyo sidoo kale waxqabadkii aan ka faa'iidaysan lahayn. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay IOM iyo sidoo kale wasaaradda beeraha sida ay howlkarnimada ah ay juhdi u geliyeen sidii dadkoodii iyo bulshadooduba ay wax uga qaban lahaayeen, sida fatahaadaha saameynta ku yeeshay inay dadku dalagooda beertaan si ay fatahaaduhu aysan saameyn ugu yeelan.
Alxamdulilah, maantana gabagaba ayuu inoo yahay. Marka waxaan aad iyo aad bulshada reer Jowhar iyo tiimka kalento halkan maalmaha uu socday tababarka ka qaatay, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay xirfaddii halkan ay ka qaadeen ay la tagaan goobahoodii iyo beerahoodii, si ay dalagii degmadan Jowhar lagu yaqiino uu sare ugu qaadmo hadduu ilaadmo, insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta noo soo gabagaboobo training noo soconaya 5ta maalmood oo noo qabanaysay wasaaradda beeraha iyo hay'adda IMO. Sidoo kale waxaa aad u mahad celinaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka oo wasaaradda oo garabkeyga taagan, sidoo kale shaqaalaha oo howlwaneedada IMO iyo wasaaradda ka tirsanba. Ninkii beer weyn haysto oo isticmaal agabkan iyo aqoonta isku darsaday, waxaan filaya inuusan abaar dareemi doonin, haddii fatahaado dhacdane oo biyihii badnaane ka faa'iidaysan doono.
Cayaano kale oo digirto kale ka cunaya hadday jiraan, waxaa jirto dalag kale oo ku neebsanaysaa jirto. Marka waa adkeysi. Marka waxay adkeysi u leedahay marka haddii cayaano badan ay jiraan inay oo magaciisa cayaano oo dalaga oo hal dalag keligiis kaa cun lahay in meeshan kale wax kale kaaga soo baxa. Haddii dalaga uu kaa baaba'o, dalag kale oo waxaa haysataa oo faa'iido kale oo cayaankaas uusan kaa taabanayn, ama haddii kale abaartaas waxyaabahaas ay kaa taabanayn. Waxyaaba qodobka saddexaad oo xoogga saaraya waxaa kaloo ka mid ahaa isana ii sheeg haddii biyihii la maareeyo iyo sidoo kaleete kala duwanaanshihii dhirta. Sidoo kale qodobka saddexaad oo xoogga saaraya waxaa ka mid ahayd soil improvement, qaabka carrada loo maareyn lahaa, oo hadda saa u wada jiidiin meeshan waxaa ka socota hadda carrada in improvement lagu sameeyo, soil amendment waxaa la lahaa, in laisku daro waxyaabo oo kala duwan. Sidoo kale in oo lagu daro waxaa ka mid ah digada xoolaha, bariiskii iyo xashkii iyo dhuxushii, waxyaabahaas dhan laisku daray waxaa loo isticmaalaa in carrada nafaqadeeda kor loogu soo qaado. Marka waxay naga saaciidaya in meeshaas wax dhal fiican oo kasoo baxo. Marka saddexdaas waxyaabood xoogga saarayay tababarkeena.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa dardaaran u jeediyey ka qaybgalayaasha tababarka, isagoo ku booriyey inay si dhab ah u adeegsadaan aqoonta ay barteen, isla markaana gaarsiiyaan beeralayda kale si loo xoojiyo wax soo saarka iyo horumarinta beeraha Hirshabelle.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan joogno gunaanadkii 10 maalmood oo 100 ruux oo beeraleyda degmadan Jowhar qaar ka mid a iyo xubno wasaaradda ka socdo loo soo gebagabaynayo tababar ay ku qaadanayeen beertii wasaaradda, taasoo ahayd sida fatahaadaha looga hortago, sida loogu maarmo bacriminta in loo isticmaalo daawooyin iyo agabyo laga keenay dibadaha ee loo isticmaali lahaa waxyaabo laga heli karo gudaha Soomaaliya ama degmadan Jowhar. Sida waxaad u jeedaan waa xaarkii ariga, xashkii, bariiskii, wasaqdii bariiskii iyo waxyaabo lamid ah in loo isticmaalo bacriminta beeraha. Arrin aad u fiican waaye. Wixii aad barateenna waxaan leeyahay boqolkiina ruux inaad gaarsiisaan dhammaan dadka beeraleyda degmadan Jowhar ka soo jeedo iyo Hirshabeellaba. Aadaan ugu faraxsannahay, macallinkuna waa ku mahadsan yahay tababarkan uu 10-ka casho uu bixinayo. Waxaan rabaa halkaa ina baaq ugu diro beeraleyda guud ee Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyaba.
Gaar ahaan kuwa Hirshabeelle waxaan leeyahay, waxaa lagu jiraa fasalkii, u diyaargarooba inaad wax soo saarkii la kordhiyo, loona diyaargarooba sidii dalagii wax soo saarkii loo qaban lahaa.
Damaam Cabdulaahi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.